Xidhnow Badda Cas.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in 11 qof oo laga qaaday dhiigga iyo dheecaanka xanuunka coronavirus ay ku maqan yihiin dalka dabadiisa. Waxaanu sheegay in tiradaasi la filayo in dhowaan lasoo sheegi doono natiijada rasmiga ee kasoo baxda. Waxaa kale oo agaasimaha guud uu sheegay dadka ka soo galay xuduudaha kala duwan ee Somaliland qaar ka mid a ee la hubiyey islamarkaana la eegay. Waxaana agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay mahaddii, weli waxa aynu taagannahay halkii hore. Caseska confirmedka ahi waa shantii case, aad ayay u fiican yihiin. Caseska aynu shaybaadh dibadda ah u dirnay ee inoogu maqani waa 11 case ama 11 sample ayaa dibadda inoogu maqan oo aan ka qaadnay dad oo aan sugayna jawaabtooduna inay deg deg inoogu timaado. Nambarka guud ee la baadhay ee xanuunkan laga eegay waa 139 qof. Shalay dadka la hubiyey ee xanuunkaa laga screen gareeyey ee gaar ahaan meelaha xuduudaha lagaga screen gareeyey waa 1986 qof. Qof qura oo lagu arkay xumad ama calaamadihii ma jirto dadka. Waxaan bulshada u sheegayaa inaanu jirin qof xanuunkaa u dhintay oo ay wasaaraddu diiwaangelisay, mana jiro qof xanuunkaa u jiifa oo cusbitaalka yaalla. Waxaan dadka u sheegayaa in ay shaqaalaha caafimaadku heegan yihiin, iyagoo isku qaybiyey qaybo kala duwan. Nambarkii 988 ka ahaana uu shaqaynayo oo uu si wanaagsan u shaqaynayo. Goobtii iyo meeshii ka yimaadana ay shaqaaluhu si deg dega uga howlgelayaan. Waxaa kaloon bulshada la wadaagayaa inay diyaar inoo yihiin cusbitaaladii aynu diyaarinay, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay gobolladaba. Dadweynaha waxaynu kula dardaarmaynaa inay ka feejignaadaan meelaha la isugu yimaado. Dadweynaha waxaan kula dardaarmaynaa inay guryahooga joogaan. Dadweynaha waxaan kula dardaarmaynaa in ay daboolaan afkooda iyo sankooda marka ay qufacayaan ama ay hindhisayaan. Dadweynaha waxaan kula dardaarmaynaa inay nadaafadda aada ugu dadaalaan oo mar wal oy meel ka soo noqdaan iyo mar wal oy meel gelayaan ay faraxashaan oy faraxalka badiyaan, hadday guriga joogaan iyo hadday dibadda ka soo noqdaanba, oo mar walba ay dhaqaan gacmahooga. Waxaan dadweynaha kula dardaarmaynaa inay ka fogaadaan meelaha dadku isugu yimaadaan ee ururka ah. Haddii shaqo muhiima aanay lahayna ay ku nagaadaan guryahooga oo ay iska ilaaliyaan dibadu soo bixidda iyo inay si aan macno lahayn dibadda ugu soo baxaan oo iska soo wareegaan. Waxa aan dadweynaha u sheegaynaa inay qaataan oo ay la socdaan wararka ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadka, kana dheeraadaan war kasta oo khalkhal abuuri kara oo aan xaqiiqada ku fadhiyin oo dad wax magarati ay soo dhigi karaan baraha bulshada. Annaga oo aad iyo aad ugu mahad celinayna bahda saxaafadda oo si weyn oo dhow ula shaqaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka, si weynna u wada wacyigelinta xanuunkan, inay dadweynuhu la socdaan wararka rasmiga ah ee ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Dhowaan ayay ahayd markii ay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay sheegtay in qalabka xanuunka coronavirus uu soo gaadhay dalka, islamarkaana ay ku wareejisay hay-adda WHO, islamarkaana ay sheegeen in la rakibayo qalabkaasi. Balse ilaa iyo haatan may caddaynin wasaaradda caafimaadku in qalabkaasi la rakibay iyo in kale, laguna bilaabay shaqada. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.